Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska William Hague oo socdaal caalami ah ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika, kaasi oo kaga qaaday afti iyo aragtida rasmiga ay ka qabaan shirka toddobaadka xiga lagu qaban doono London oo laga cusumay ilaa 50 dowladood. Kulankani oo ahaa mid ammaankiisi aad loo adkeeyey ayaa aada looga dooday mustaqbalka Soomaaliya iyo cidda ay tahay inay ka qayb qaadato nabadeynta mushkiladda ka alowsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo dadkii ka qaybgalay ee wasiirka u sheegeen in arrimaha Soomaaliya iyada loo daayo, taasi oo markii dambe wasiirka sheegay inay tahay xalka ugu dhoweeya Soomaaliya lagu nabadeyn karo. Wasiirka ayaa sheegay in adduunka oo dhan ay ka qaadayaan aftida ku aadan nabadeynta Soomaaliya, wuxuuna warka intaasi ku daray in shirka lagu qaban doono London bishan 23-keeda lagu casuumay madax badan oo ka socota caalamka, wuxuuna xusay in caalamka ay aada u daneynayaan in nabadgelyo ay ka dhalato cariga Soomaaliya. Kulankani oo ahaa mid dood ah ayaa marnaba loo ogolaanin saxaafadda, balse kulan kadib ayaa saxaafadda bannaanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska.
Well, I think there should be a place in the political process in Somalia for everybody who believes in peace and working together. So this depends how people define themselves. Clearly, there are elements of Al Shabaab who do not fall into that category. They have declared their support for Al Qaeda, and there are foreign fighters who have gone to Somalia to support Al Shabaab who are using Somalia and the people of Somalia for their own purposes. Those people cannot be reconciled. But there may be others in the area controlled by Al Shabaab who do want to work peacefully with the rest of their country, and I certainly hope so.
Kolkii oo soo idlaaday kulankani ayaa TV-ga caalamiga Universal mikrofoonka la dhex qaaday Soomaalidii ka qayb gashay shirka, iyadoo dhammaantood rajo wanaagsan ka muujiyey shirka lagu qaban doono London. Xadiis Xaaji Aadan oo ka mid ah madaxda jaalida Soomaalida Koonfur Afrika ee SASA oo ka warbixinaya kulankii ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda Ingiriis.
Dalka Britain ka dhexeeya uu imaanayo oo kala hadlayo, wuxuuna jeclaystay inuu dadka Soomaalida uu la hadlo si uu bal wax fikira oo ku aadan shirkaas 23-ka lagu qabanayo London oga helo. Runtiina waxaa yimid odayaal, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenka qaar ka mida. Waadna arkayseen sida shirku maanta u dhacay, wuxuuna soo dhammaaday daqiiqado ka hor. Runtii waxaa aad loogu dheeraaday, sidaad idinka maqlayseen, oo dadka Soomaalida fikirkooda ay ku gudbiyeen in aynan xal ugu jirin Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa kusoo gabagaboobay si heer sare ah, iyadoo wasiirka uu dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey xalulista arrimaha Soomaaliya. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.